Gabadhii waa naga tagtay, bil baan weynay, waana soo wacday, waxay tiri Asad baa yiri soo tahriib.
Waa gartay.
Tahriib isagaa iga bixinay, waa tegay anigi. Ama waalinta ama ninkaas kaa bixin, waa qof bili aadan weeye, layskuma hadleeyo. Maya maya, ninkayga asagaa iga bixinaya, waaba aaminsanaydba, ma garatay?
Waa gartay.
Kabacdi gabadhii subax buuna soo wacay, waxaan ku yiri gabadhii magafa haysta, fideogii la iisoo diray baan u diray. Kabacdi yaa way qofkaana buu yiri, ayaday u taallaa buu noo soo qoray. Dib dambena telefoon waa nooga qaban waay. Markuu tagaya xataa dahabkii uu u gaday oo 3000 ahaa oo arooska uu ugu gaday, wuxuu yiri markaa xagga tagaan kuu gaday ee noo soo gad, qarashkii waa iga go'ay, bangiga waa xiran yahay, ma garat? 3000 oo xataa dahabka xataa waa ka qaat.
Asaa usoo laabtay, ku soco.
Marka xaaladdu saasay ahayd. Kabacdi gabadhii waa noo timid, waxay tiri ninkii telefoon waa iga qaban laayahay, waana fahmi laahay. Kabacdi annaguna soo wacay, waa heshiisiinay. Wuxuu yidhi halkaa iska joogto haddii laha idmo intaan biilkeeda ka siinayo. Gabadhii waa naga tagtay, bil baan weynay, waana soo wacday, waxay tiri Asad baa yiri soo tahriib.
Waa gartay.
Tahriib isagaa iga bixinay, waa tegay anigi. Ama waalinta ama ninkaas kaa bixin, waa qof bili aadan weeye, layskuma hadleeyo. Maya maya, ninkayga asagaa iga bixinaya, waaba aaminsanaydba, ma garatay?
Waa gartay.
Kabacdi gabadhii subax buuna soo wacay, waxaan ku yiri gabadhii magafa haysta, fideogii la iisoo diray baan u diray. Kabacdi yaa way qofkaana buu yiri, ayaday u taallaa buu noo soo qoray. Dib dambena telefoon waa nooga qaban waay.
Xabad ku yiraahdo.
Taasha si pilot u noqoto bal celin layaaba.
Kaamirada furo ku dheh, weyneeye marka sug anaa sireynaya.
Ayadan ballaarina ukaadi ku jir. Haye, waa ballaari aawe kaadi.
Maamada wiilkeeda ku dhumay raadinayso amaleha. Soo dhumama.
Garab garab mud waryaa, garab mud.
Ina Cusmaan ma awkad ma waraysan ku soo.
Salaamu calaykum.
Oo maami wiilkeeda maxaa ugu gafaysiin saas?
Calaykum asalaam, soo dhawaw maama, see tahay?
Waa dhowahaye, maxaa dacwada iigu qaadi weydeen, wax iigu qaban weydeen? Waa nii soo dacwooda, waa ogeydeen.
Bal marka ugu horeysa magacaaga ku bilow, meesha aad joogto iyo reerka aad tahay.
Reerka aan ahay waa Madhibaan, soo niima sheegin.
Haye, magacaagana?
Farxiyo Xasan Axmed baa lay dhahaa.
Xaggee joogtaa?
Gaalkacyo.
Dhibta ku haysta ka hadal marka.
Ninkaasaan dacwo ka ah oo gabar iga guursaday 2023-kii.
Ma ninkii sawirkiisa lagu diraa?
Haa, waa keenay sawirkii.
Alxamdulilah. Xaguu jooga?
Daar ala sugna marka dadka.
Ninka xaguu jooga tol, xaguu joogay?
Waa daayar, waa mawreyse.
Ingiriisku joogaa.
Waa ninkaad lahayd maxaa sawirkiisa ugu raray inkaar Allah ku riday. Waa xasuusta habeenka wallaahi. Marka odayga hadda telefoonku hadlaaya, wax yar dul qaado, insha Allah waa horaa loogu soconaya kiiskaaga. Kiiskaaga isagoo qabyahan ogaada. Sawirkaa la rabay waana keentay. Si toos ah.
May, maxaa ka soo kordhay? Sii wareysta daar ka imaanaya.
Okay.
Codka meherka, codka meherkan kuu soo dirayaa, sii daar. Ha isoo dheh.
Akshay u dir, Akshay u dir. Akshay laba telefoon haystee.
Ah, isoo dir, isoo dir, isoo dir.
Ana xaafadda ma joogaa, saa iishidaaye. Maxaa ziyaada ah? Xaalku waa sidee? Ma ninkii ma ismaqasheen? Ma ku soo wacayay maadaama aad dacwaysa?
Ha isoo dheh Ashkay.
Ima soo wicin, taleefonna iga qaban mayo, ma fahanti?
Haye. Haye.
Gabadhaydina waa tahriibta, magafaa haysta, gacan bay ka jabanta, waa dilanta, waa dhibaataysanta, waxaan ku furdaamiyana waan waayey.
Haddii aad waxba haysan, tariik maxay ka doontay? Yaa u diraysay?
Ninkaasaa ku furdaaminaya oo ku qaba islahayd, haddee ninkiibaa isagaana yiri bay aniga igu tiri soo tahriib.
Meeqa sana jirtaa gabadhaadu?
17 sano.
Yaa?
17 sano jidhaa.
Ee qaangaarba maahane. Inaa lilaahi wa inaa
15 bay jidha markuu guursaday.
2 sano ba qabaaba.
Aa.
Okay, reerkiisa iyo dadkiisa ma yuu yaa asaga qabiilkiisa?
Waa shiiqaal.
Wax asaga reerkiisa iyo waalidkiisa ama walaaladiisa oo la xiriirta ma jiraan?
Aabihiisaan wacay. Waxaan ku yidhi arrintaasaa jidha, gabadhiina magafaa haysta, oday weyn weeye, wayna isla joogaan isagii aabihiis, anaa ku soo wacay yuu yiri, kabacdina taleefonka waa iga qaban waay.
Aabbihii marka wiilku la saftay.
Okay, ani maamadana balaaray marka.
Korgeeya, korgeey, soo sooy.
Cusmaan Salaade wakiilkan marka wakiilnimadiisu waxay ku ansaxay inuu yidhaahdo
Ma agsheega weli lama gaarin, ma sugtaan.
Oo aabbaheed ii Lafdiga kala. Wabillahi tawfiiq.
Oo meherka meher saxanba ma ahane. Bal ku celi, bal kaamiradan gadaal tirtir.
100-ka kun maxay tahay marka?
Meherka meher saxan ma ahan.
Hee, wax maa ka qaldanaa?
Xeetaa ninkii isagoona joogin by phone muu ku jira, waa aqbalay.
Ha, waa la meeri karaa, waa la meeri karaa.
Bal ku celi bal.
Halka hadda ku celinayso.
Taas waa la meeri karaa bay, sax waaye.
Cusmaan.
Kaamirada tirtir telefoonka. Haa, soo bilaab marka muudan gal.
Gabadha Fawsiya Cusmaan.
Qofkuu soo wakiishay dee.
Waa sax waaye.
Cusmaan Salaade wakiilka marka wakiilnimadiisu waxay ku ansaxay inuu yidhaahdo gabadha Fawsiya Cusmaan Salaad
Waxba lama arko, waxba lama arko. Haa.
Meherkeedana yahay 100 garaam oo dahab leh, Maxamuud Cabdi Maxamuud Cabdi Maxamed Maxamuud oo Axmed Maxamed Asad Axmed Cumar wakiilkee inuu yidhaahdo ma u aqbashay nikaaxaas iyo meherkaas ninka aad u tahay wakiilka? Isagana wuxuu yidhi waa u aqbalay nikaaxa iyo meherkaas, waa u aqbalay. Inta waa sixla intaas way qabiltu lahu, waxa way bimuwakilika lahu iyo qabiltu lahu way. Intaas waa dhacday. Inta kale waa iska sunno carabiga oo la aqriyo lafdiga kala. Wabillahi tawfiiq.
Oo kaale, markii la ismehersanayo masaana la isku mehersanaya?
Hal mar muud saar bal.
Meherku waa sax.
Horta meherka Marka qofka la meherinayo laba siba waa lagu meheriyaa.
Waxba kama qaldanaa.
Maxaan ka kasana anaka dumaraan nahay, waa lagu qabaa le maqlaayo.
Qofka asagoo
Niyo magacan gartay, Foosiyadu yay tahay qabiilkeed
ninka
Waa Gabadha waa isku cid, waa maleyna ma dhibaan amela.
gabadheeda maamada?
Waa dhibaankooda waaye.
Laakiin
Waa kana Suldaanka sheekh soo
Maamada.
Hal mar Hal mar aan isfahanno.
qabo suldaanka.
Gabadhii sawirkeeda ma la hayaa?
Waa kaasaa gabadhii iyada isla sawiran, waa kaasaa.
Hal mar, hal mar, hal mar. Ilma adeer, mid ii sheega, yani dulmiyaa la kala gelay gabadha meeqa sana jirta markii ninka lagu daray ay dhahdeen?
shan iyo toban sano waa qalad dee, qalad weyn waaye.
shan iyo toban
Hooyadan waxay sugdaa inay wax ka bedesho, waa qaldana lii dhiibanaya.
Sawirka ninka soo saaran, bal habartana weyney, bal suldaanoo meherkan saan miya meherki? Anaka dumar haddaan nahay, aryaha meherkii waa dhacay, waa lagu qabaa la iska maqleenaa moogti. Qaab la isku mehersado ma naqaano, laakiin qaabka la isku furo unbaa mutacalim ku nahay.
Ma maqlayno, waa nooca maxaa iga dabagee soo waa nooc Ma maqlay, iga dabagee bal haddaa soo gala.
Anaka furiinna weydiiye. Bal meherkaana kuu daareenahay. Anaka furiinka macalim ku nahay.
Waa nooc markii waa nooc
Tii kuleetika la qabsadaa la leeyahay iyo igu dhalay madaxiina nafti uu leeyahay heblaaye heblaaye waad iga furan tahay.
Uber ku jira, Uber ku jira. Talabar uma laabanayo.
Haa, laakiin anagu meher ma aragno annaga. Bal ugu celi ashkeeyo, bal meherka ugu celi bal suldaanka.
Wiilkaba nin weyn maaha 22,
Waa
Waa bilaa
21.
nin weyne, waa nin weyne oo bidaara la dhahaaye. Facebookiisan kuusoo dirayaaye.
Nuur bidaar
Koofiyadiisa ku dirire.
Nin weyn.
Ninku waa nin weyne.
Maama, waxaan ku weydiinayaa $100,000 miya mise lacag badan?
Waa lix kun oo doolar mee hadda waa qaali, $10,000 waay.
Marka lacagtaas ma dhiibay meherka?
Waa saas.
Ma dhiibin, gabadha xaqi way ku leedahay. Haddii micnihii uu gabadhii furdaamin waayey, waxaan doonayaa ninka inta la iisoo qabto in xaqii gabadha keliya aan ka helo baan doonayaa, xaqeedii baan ku furdaaminayaa.
100-ka kun oo meherka marka igu sawri ahayd mausan siinin?
Ma siin.
Igu sawri ahayd marka. Inaa lillahi.
Wuxuu sii siinaa xeetaa gabadhiiba ma furina, weli waa qabiyaaye, wuuna soo tahriibiyeye. Intuu gabadhii siiyey buu wax kusoo aqriyey ee cidda waxay ku tiri miya meeshaan baan aadayaa miya ma aqaan, say ka dhuumatay, ma fahanta?
Hay gabadha ma isqabtay marka?
Uga sheekee, usoo bilaab dadkan war Sheekada qaabka u dhacday.
Noo soo bilaab sheekada marka ku soco.
Gabadhu way tahriibtay, ma fahamtay?
May Kasoo bilow guurka, kasoo bilow.
Gabadha wuu guursaday ninkan, iyadoo Xamar joogtay telefoon ka baratay, wuu guursaday. Annaga waana soo wacay, gabadhiinaan rabaabuna yiri, sooriyuuna siiyey, xaraguna siiyey. Xamar baa gabadha lagu mehersaday, aroos baa loo dhigay. 3 bilood buu la joogay, waa u yimid, 3 bilood buu la joogay, ma garateen? Marka markuu tegaya xataa dahabkii uu u gaday oo 3000 ahaa oo arooska uu ugu gaday, wuxuu yidhi markaa xagga tagaan kuu gaday ee noo soo gad, qarashkii waa iga go'ay, bangiga waa xiran yahay, ma garat? 3-dii kun oo xataa dahabka xataa waa ka qaat.
Asaa usoo laabta, ku soco.
Marka xaaladdu saasay ahayd. Kabacdi gabadhii waa noo timid, waxay tiri ninkii telefoon waa iga qaban laayahay, waana fahmi laahay. Kabacdi annaguna soo wacay, waa heshiisiinay.
Wuxuu yidhi halkaa iska joogto haddii Ilaahay idmo intaan biilkeeda ka siinayo. Gabadhii waa naga tagtay, bil baan weynay, waana soo wacday, waxay tiri Asad baa yiri soo tahriib.
Waa gartay.
Tahriib isagaa iga bixinay, waa tegay anigi. Ama waalinta ama ninkaas kaa bixin, waa qof bili aadan weeye, layskuma hadleeyo. Maya maya, ninkayga asagaa iga bixinaya. Waaba aaminsanaydba, ma garateen?
Waa gartay. Waa gartay.
Kabacdi gabadhii subax buu na soo wacay, waxaan ku yiri gabadhii magafa haysta, fideogii la iisoo diray baan u diray. Kabacdi yaa way qofkaana buu yiri, ayaday u taallaa buu noo soo qoray. Dib dambena telefoon waa nooga qaban waay.
Su'aal ma ku weydiiya maama? Hal su'aal
Maslax, maamada ma weydiisay? Maslaxo, maamada ma weydiisay ninkii gabadha mis arkeen?
Haddaan weydiin raba dee, afkayga kala baxda walaa.
Maama mis arkin wiilkii gabadha?
Saddex bilood buu jooga Xamar, ay hoteel deganaayeen.
Waa ka dhanaansaday bas.
Xaqay ugu leedahay markaas, xaqay ugu leedahay.
Waa ka dhanaansaday. Waxaan rabaa marka asaga markii sawirka loo diro wuxuu ku yiri yaa waay qoftaan?
Haa, yaa way qofka saa noqdayna.
Haye.
Fawsiyo weeyaan ku iri, magafayna aaday xaaladda wax ma ka ogeyd, ayaday u taallaa buu soo diro coda. Dib dambena telefoon waa nooga qaban waaya. 4 bilood baa magafa haystaa gabadhii.
Soy videoga magafe isoo dir gabadha lagu haysto.
Gabadhaadu yay tahay marka?
Yaa?
Gabadhaada qabiilkeedu yuu yahay?
Ma dhibaan weeye.
Waa iska dhal marka.
Haa.
Ninkuna Ingiriisku jooga, waa shiqaal.
Haa.
Telefoon lambarkiisa ma dhiibtay?
Haa, soy soy baa haysa.
Inaad la hadasho goormaa kugu dambeysay marka adiga?
Maalmahaas ay igu dambeysay, 5 bilood, 4 bilood iyo xoogaa ka hor.
Aabbihiisna kuma soo jawaabin weli?
Aabihiisna iima soo jawaabin, asna telefoon waa naga qaban waayey. Dhowr qof baan xataa iri waca oo Ingiriiska jooga, wax teleefona ma qabanayo.
Aabbaha ma Ingiriisku jooga ama Soomaaliya jooga asaga?
Waa isla joogaan isaga iyo aabihiis iyo walaalkiis.
Odayaashii markii hore marka gabadha la soo doonanayo, odayaashii soo doontay ee wadankii joogay ma la hadasheen?
Odayaashii oday buu soo wakiishay gabadhana, nin adeerkeeda oo Xamar hadda jooga waa qalan yahay oo dhakhtar buu ku jira. Waxaan ku iri ninkii odayaashii raadi, marka waa xanuunsan yahay gabadha adeerkeeda, dhakhtar buu yaalaa, waan raadin doonaa buu igu yiri haddaan caafimaado. Ma fahanti?
Waa gartay.
Marka xaaladdu saas weeye. Marka waxaan doonayaa haddii aad wax ii qaban kartaan, waxaan doonayaa inaad ii soo qabataan ninkaas oo gabadhayda xaqeeda la iiga qaado.
Marka hadda muhiimadda aad raadinaysa marka waxaa waaye Aad hadda muhiimadaada waxaa waaye gabadha
Waxaad weydiisaa xaqa gabadhaada lagaaga qaaday muxuu yahay?
muxuu yahay? Muxuu yahay? Haa, xaqaad ku yeelan karto noo sheeg.
Meherkeedii weeye, meher waa ku xiran tahay, wuu qabaa, waa xaaskiisii, way dhiban tahay, magafaa haysta, inuu furdaamiyaa la rabay, waa furdaamin waaye, xaqeediina waa haystaa, meherkeedii baan ka doonaya.
Markaa hooy, ma waxaa rabtay xaqii meherkeedii, meherkii lagu meheriyey xaqa ayuu lahayd inuu ku furdaamay maa rabtay, mise inuu si kale u caawiyo? Bal su-aasha iga jawaab.
Iyo furiinkeedii.
Maya, warqadeedii iyo meherkeedii baan ka rabaa. Ma ma furdaaminayo.
Dee waabuu qabaaye. Dee wuuba qabaaye furdaaminta, yacni ma inuu furaa rabtaa?
Hadda biilba Masruufna kuma haysto, Sultan, anaa ku fahansiinayo. Gabadhii 4 bilood ninkaani taleefonkiina waa ka darsaday, gabadhiina ma masruufo, meel bay ku xayiran tahay, ma fahmaysaa?
Haye.
Gogolna kuma haysato, masruufna kuma haysato, deeq iyo deeq daraba intaba wax ay ku haysato Ilaahay abuurta midna malahan. Gabadhina waa silicda, ma fahamta?
Gabadhana waa tahriibtay soomaa? Waa tahriibtay soomaa?
Waa tahriibtay, haa.
Waa tahriibtay, haa.
Asagaa tahriibiyey oo tashkiiliyey ninkan.
Ma isagaa tahriibiyey mise
Oo lacagta, haa, asaa usoo diray lacagtay ku tahriibtay ilaa magafe. U sheeg dee maamo.
Lacagtay ku tahriibtay.
Hadal.
Lacagtay ku tahriibtay iyo waxa dhanba, hawsha dhan isagaa ka dambeeyey. Markay tahriibtana danbuu uga baxay. Annaga markaan la hadalnana wuxuu yidhi ayaday u taallaa. Dib dambena teleefon waa naga qaban waay, xataa aabihiisaan ku dacweynay. Xaaladdu marka saasay ahayd. Ninkaas la iisoo qabto, haddii maxkamadda Daahir Calasow ay wax ii qabato, ii qaban karto, ha ii qabato.
Baxar buu ku jiraa ninkaas, baxar weyn uu ku jiraa, sawirkiisana waa la hayaa. Dee wixii xaq loogu leeyahayna dee Soomaali Maxamed ay ujeedaan dhibaatada meesha taalla. Odayga Daahir ahana mashquul uu ku jiraa, ha ka soo laabto insha Allahu tacaala. Hawshaas aniga ahaan markaan ka hadla waxaa waaye Daahir ma huraysa in la sugo, sababta maamada maamo dhiban waaye, inaan iska hadalna keliya waxma taraysa mugta. Gabadheedina gacan bay ku jirtaa, cadow baa haysta. Magafana kolleytaba waa taqaanin, waa dhibaatinteeda leeg. Hadda muhiimadda uun magafahana ma ahana, waa muhiimadda in gabadhaas ninkaas laga dhigo, Madaxeeda iska dhiibo, xaquuqda lagu leeyahayna iska keeno.
Gabadhaydu waa dhibaataysan tahay, waa dilan tahay, gacan baa laga jabshay.
Maadaama marka maamada hadda maamo Maama, maadaama adiga kaligaa hadda adigu aad hal dhinac hadlayso oo adiga aad soo dacwootay, dee asagana wuxuu xaq u leeyahay in inta la waco su'aalaha aad ku dacwada aad kusoo oogtay asaga in wax laga weydiiyo xaq uu leeyahay. Taa ma ogta?
Maya, hala weydiiyo wixii jira, Ilaahay baa og.
Inuu asagana markiisa uu hadlo, dhinaca kale la dhegeysto.
Arrinka maaragtay noqonaya maaragtay tahriibta uu tahriibiyey waa dembi weyn. Marka ase gabadh nin xaaskiisii tahriibiyey waa nin xaaskiisii dilay oo kale, waa mahalaka weeye. Marka taa laftiga waa kiis aad u weyn, ninku inuu xaaskiisa qalqaaliyo, bad ku qalqaaliyo iyo mahalako. Marka waxay noqonaysaa kiis weyn bay noqonaysaa hadduu taa qayb ku yeesho intuu lacag siiyey.
Haddii caddeyn lagu weydiiyo, maama, mu heli kartaa inuu asaga tahriibiyo?
Aad u adkaanay.
Caddeyn mu haysaan?
Ayadaa igu tiri markay aan wacay bay waxay igu tiri, maxaan ku iri, waxay tiri Suudaan baan joogaa. Markaas waxaan ku iri, maxaa doontay? Annagu waxaan kugu soo badbaadina ma hayno, magafa siinay, xaaladeennana waad ogtahay, maxaa doontaan ku iri. Waxay tiri odagaygaa iga bixinayay tiri, Asad baa i tahriibiyey, asagaa yiri soo tahriib, lacagtana asagaa iga dhiibaya, 2 maalmood xataa kuma jirayo camal. Ma fahamtid?
Isku halayn bay ku baxday.
Isku halayn bay ku baxda, haa, waana ku qanacsanaydba.
Adkaatay, god buu ku rida, wallaahi bilaahi talla, intuu ka dhanaansaday lacagtii.
Xaqeedana gacan baa xitaa laga jabsho, waa dhibaataysan tahay.
Oo Markuu laabanaya dahabkii u gada miyuu la laabtay?
Haa, wuxuu yidhi bangigii lacagta aan ka qaadan lahaabaa xiran dahabka noo soo gad, arooska oga baxaynaaye, kabacdi markaa xagga tagaan kuu gadayaa, markaa xagga tagaan kuu gadayaa buu yidhi.
Markaasooba ninkaas naagtiis go'aan ka gaarayba, wuu ka dhanaansaday inuu laabtu rabay.
Wiil soo xamar ninka markuu joogo wow kacay, lacagtii ka dhamaatay, dahabkii oo sii jajabsaday.
Markuu laabanaya inuu ku laabtay, kistigiisii ku laabtay, ciidii waa ka baryay, ninkii cunaa ka liita. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Hooyadaa dhacalaa ku yaala Facebookiisa dadka inaan tuso waa horta. Inaan Facebookiisa.
Snaapkana gey bal. Snaapkana gey.
Facebook na tus kuwiisuusuye warwaadi salaama dhalinyaro inta meesha saaran.
Ana qalanji.
Hana qalanji soo dhawaa.
Wuxuu kusoo galaa Axmed something Axmed, waxtaas uu kusoo galaa.
Hadda kuwiina ninka yuuna gaadina, Facebookna tus walaal.
Hadda Facebook waa hore ugu dambaysa, ma Facebooka laga qaraabtaa?
Nambarkaaga rabaaniye.
WhatsAppka ma waxaa ku isticmaashaa kaagii Natasha?
Kayga lehaa.
Facebookiisa Asad Axmedaa ugu qoran, waa reer London. Cid kastaa taqaano.
Hadda walaal na tus Annagu waanu shukaansi badan nahay, maxaa qaldan?
Ma Facebooka ka shukaansataa? Waa idiin dhamaatay.
Dad baa weli ku dambeeya meesha.
Haa, hadda waxaa na tus.
Ee hadda marka anna igu soo yaaca marka waayahay shukaansiga ka qaybgalaya Facebooka.
Haa, noo soo bandhig, noo soo bandhig.
Kuwii soy soy ku yaaca walaalayaal.
Soo maqashaa?
Haa. Waxaan u diray Ashkaya, u diray Ashkaya, soo saar.
Horta maamada maama cadiban waaye.
Ee shukaansi ma rabaa tiri, nina ma rabaa tiri, maxaa hadda uu ku yaaca?
Maxaa nin u rabi waay? Maxaa nin u rabi waay? Nin lacag haysta diidaya.
Ma rabaa tiri, marna ma raba aniga hani nagu dheh, marna waa rabaa nagu dheh. Wallahi maamada jiistaa meel loo raaco ma laha.
Maya, anigu Afrika.
War meel loo raaco malaha jiistin.
Maya, Nin hani baa hadday saaran tahay, nin yaa ka maarma?
Maxaan kaa qornaa
Nin waa u baahana oo lacagtiisa wato, yaa diidaya?
Hadda walaal macaan, maseerka jooji, bisinka bisinka, maxaa ku daaran?
Soo maqashaa?
Haa.
Facebook iyo YouTube iyo anaa la ii daayay.
Walaa lacag haddaa haysata luuqa ii soo gal, follow isoo dheh.
Hani ikada baan.
Snapkayga meeshuu saaran yahay.
Soo ma maqashaa?
Taleefonkayga waa public, haa.
Dukaansiga jooji. Horta maamadan maama cadiban waaye. Sida hadda dareemayan Afrikay joogtaa, xilli dambana waaye. Daahirna waa maqan yahay. Mana laga
Ma jawaab bay sugaysaa? Ninka waa la wacayaaye.
Ee maamada berikan hadda Daahir ma wici kara hadda Daahir kiiska camal ka soo baxee.
mana laga marka mana laga maarmaayo Daahir inuu telefoonka waco si kiiska
Waa meeqa saac? Waa saacadan u tahay reer London?
Hadda saq dhexe saq
What time?
Reer London waxay u tahay 4 sax habeenimay u tahay.
dhexe u tahee.
Maya, horta ninka dadka la tusaaya Ashkeeyo soo saar sawirkiisa Facebookiisa. Ninka dadka la barayaaye.
Si wax loogu qabto Daahir waa ma horeysa insha Allah.
Ma dadka la barayaa?
Hadda maya Hadda maya maslaxo, ninkiina iska aragno waaye meelaha habeenkii iska warwareegnaa.
Oo gabadha hadda xaggee joogtaa marka gabadha?
Ninkan garba ma qaba banaadir, garba ma qaba, waa murdax. Waa mid
Nin aan gar lahayn waa nin aan aqli lahayn, ma ogtiin horta? Weligii nin aan gar lahayn.
Haa, gorof caadi
Maya, marka isagoo gar leh ha u saaran sawirkiisa, isagoo gar leh, isagoo bidaar leh, isagoo gaangis u eg, isagoo wato muxuu ahaa
Ninka buruta daawatay kan
Waxaana tus hadda kuwiin hadda laga yaabaa saacan inuu saacan WhatsAppka nagula jiro ma laga yaabaa?
katiimado u xiran tahay, jijimo u xiran yihiin. Jijima u xiran jijimo.
Hadda waxaana tus walaal iska aragno.
Ashkeeyo dadka tusi, dadka ha soo fiiriya page-kiisa Facebooka. Wallahi sawirada uga buuxaan ku iri, jijima oo xiran, waa gaangis, ilkihii biru gashtay. Waa alkuliista alkuliista dhalay oo nolosha ka dhaca waaye.
Inaa lillahi Wallahi hotar maamadan way dhibantaa markaan fiiriyo.
Shiiqaal maaha, shiiqaalo u sheegta, shiiqaal maaha.
Walaa hooyadan way dhibanay u egtaa.
Haddii Ashkaya u diray, Ashkay aawahe, laa ilaaha illa Allah.
Walaal ajeeyo asheeyo ma ajee iyo ashee wixii lagu dhahaa ma noo soo saartid meesha, maxaa qaldan? Ha iska aragne.
Ajey abay, ajey kan kaajil qabaa lahaa anag shay waa.
Haye, ninkana tusee, ninkana tusee, iska aragne. Ayaamahan dambe Facebooka u badneyne.
Ani qalanjaad ninka xiise gooni kugu haya.
Hadda waxayna iska arko waay waa shukaansi badanahay.
Horta sawirka markii la soo saaray dad badan hoos kusoo qorqoraya.
Waa kaasa.
Hadda kuuma jeeda isweyney.
Aan weynay ii kaade. Inna lillahi.
Maya, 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 kan ilaahay ma ituso.
Garkaan gacan ku samays waaye.
Oo bacarimisaa la dhahaa.
Waa gacan ku samays waaye, burka u gashan, madoobaysaa u marsan.
Ka waran?
Tooso.
Waa khiyaanadii qof.
Hadda lejankiina la tusaayo sawirkiisa iyo ninka laba keliyiin soo maa?
Odaga laakiinse wuxuu egyahay Kuwii afduubka nimankii la shaqayn jiro afka qutigaa lahaa uu egyahay.
Laakiin mabay kala yihiin, maxaa qaldan?
Marka
Hadda amay laba nin kala yihiin, waxa ha kala fahmi weysiin.
Soo waa qana fuladkeeda waxaan ka baqaa inay Facebook islaamid soo sawirtay.
Marna dhexda uu bajaqiyaa marna
Facebook islaamid inay soo sawirtaa ka baqaa.
Isbiidaa lagu socdaa, maskax ma jirta, ma ogido.
Haa, isbiida ka
Sawirkiisa kale waa kanaa wallaahi. Maya, asaga waa sawir hore waay, sawir hore waay, waa sawir hore waay.
Wallaahi sawirka oo
Waa cade caawa ku jirtaa soo.
May, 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 kuma jiro wallaahi, kuma jiri, waa asaga le waay.
Maamada magaca weydiiye, magaca muxuu ahaa maama?
Soo saartay hadda waa markuu cayilay markuu caatada ahaa waa beejkiisa ka buuxa sawiradiisa.
Kan asada u qor, maama wiilka magaciisa.
Hadda fiiri, ninka nin garle ma ahayn la
Inaad magaca weydii maamada, maamada magaciisa weydiiye, magaciisa.
Sawirkan goormuu galaheed? Acuudu billaah, hadda umalaysaa.
Maama, may maqashaa?
Haa.
Wiilka magaciis?
Asad.
Asaga waa
Asadaa lahaa.
Lagagu dhufay asadow.
Waa hani qalanjo.
Asadaa la dhahaa.
Hani qalanjo nina waaye.
Wallahi kanaan.
Wallahi waxaan qalan
Markuu cayilay waa kana, markuu cayilay oo naasaha samaystay waa kana.
Hadda adoolaa jee iga fogey.
Tug anaa wacaya ma qabanayo, qadku waa ku jira WhatsAppkiisa ma qabanayo.
Cayil cayilkan lama samayn karayo, cayilkan macquul maaha.
Ninka nambarka ma qabanayo, WhatsAppka waa ku jiraa.
Sawirka Sawirka
Gabar
Wallahi fiiri markuu saan u fadhiyo.
isma laha wallahi.
Nambarkiisa waa kana oo dhacaya.
Inaad er sawirkii Facebook isma laha wallahi.
Hadda nin kale u gashay war kuwiinay arrintan hubso.
Ninka wuu iska dhacaya, ma qabanayo no. Qadku ku jira gabar yar qurux badan oo saaran.
Anu waxaan ka baqaa caawa soo kafay maysan cabin, Facebook kala gacanta uga dhacday.
Way mar hore ahayd Facebookan, mar hore ahayd.
Asad kale heshay.
Asad kale maa walaa, waa asaga sawirkiisa kale waa kana, page-kiisa kasoo dejiyey sawirkan ku tusee waa kana, asagoo gaangiisa u egna waa kana, af weyn.
Dadka hoos waxay soo
Saaxiibkiisa u malaynaya kan, saaxiibkiisa u malaynaya inuu yahay.
Komitiga aqrinaya dadka waxay soo qorayaan.
Wejiga lafa kale.
No, dad waxaa jira dadka sawiradooda saarta, mogtahay, saaxiibadooda saarta oo isqariya.
Waa oo fiiskooda ku qaraabanin.
Adkaatay kana asaga.
Soo saaree.
Page-kiisa Facebookiisa le dhexgal.
Hadda aniga Facebookgayga haddaa tagto waxaa saaran
Hadda isagoo cayilana xataa ku jira, isagoo cayilanna wuu ku jiraa.
Maslaxo.
Ilaa mahadiisa aniga Facebook waa laga mamnuucay.
Maslaxo.
Haa, inaad
Facebookgayga waxaa saaran gabar yar oo dhex yar, ka waran? Waa qiyaamaa nimanka saasoo kale.
Wallaahi waxaa ilaahay ku mahadinaa, mataqaanaa, horta habeenkii laga xiro waa ooye, laakiin hadda aad aan u faraxsanahay.
Isleeyihiin ku dhaari isma laha.
Haye haye. Haye, bidaartan maxay ahayd?
Inaad er isma laha soo isma nawaalo saa soo adi.
Waaba soo caadiye.
Saase waa kaa diidna kan, wallahi waa kaa diidna walaal.
Waa idiin sheeg aniga sooy Facebook islaameed jabsatay.
Nin kaloo dacwo imaam soo saara meesha.
Ninka Facebook haya.
Lajika dacwo.
Haye, yuu ka dacwoonaa?
Horta mataqaan ninka mataqaan?
Iskala caadi ahayn.
Ninkan yuu ka dacwoonaa marka?
Ku soo celi, ku soo celi.
Ma taqaaniin filinkaan ma fiirsan ma koy milkaan ma fiirsan. Jaadu.
Jaadu waa ku celi.
Ee wax dhintaa tiini ma haysiin, xasuus ma bilidin ninka ma taqaaniin.
Yaa la hadloosaa marka ninka turjumaa jooga filinkaas.
Adi ka dhanaa idila hadlaya waa aqoonsan weyse wallah.
Ma jaadu waa jaadu ma naqaana, laakiin yaa la kor saare.
Waxaa la kor saaray bombale.
Wallahi dadka hoos jooga idinka fiican wallahi billah.
Kuwiinay maamadan saq dhexe u tahay beri soo noqo maa dhahda ana daraama rabnaaye. Haddaa kiiskan camal ah, maamada cunugaa ka maqane.
Ma wallahi kiiskeeda wuu culus yahay wallahi, maamada in wax loo qabtana aadaan u jeclaa aniga, been idiin sheegi maayo.
Aaw Natasha ma joogtaa?
Waa ku maqloo hayaa agsheeyo.
Gabadhan dacwo waa soo socotaa.
Maxay sitaa marka? Innaa lilaahi. Nibiri maa uriyay nibiri, innaa lilaahi.
Bismillah.
Nibiri yaa uriyay tan.
Gabadhaan saacad saacad isjaaba la tagaa walaa qoftan.
Innaa lilaahi innaa ilaihi.
Wallaahi bilaahi
Ya waxaan xaggee kugu keedsanayn adi
Gabadhaa Sacuudi Carabi ku arkay ogtaa. Gabadhaa Sacuudi Carabi ku arkay ogtaa.
Wallaahi bila hooyooyinkan Ilaahay daaya, wallaahi alcadiim, maasha Allah. Fiiri saaxiib, ayadoo uur leh baandana ay wadato ay ku socotaa majeedido, wallahi maasha Allah. Yani sawirkan muhiimadiisa Muhiimadda sawir ahaan ayadoo loo fiirin waxaa la
Waxaa ka dambeeya meelma ah.
Waxa waaye hal dersin oo ilmo ahno.
fiiriyaa hooyada. Waxaa loo fiiriyaa hooyada inaysan easy ahayn, wallahi alcadiim. Ma waa wallahi maasha Allah.
Balbalaarka lagulahaa balbalaarka uma eko, beena ka sheegin.
Horta nimayo, kiiskii caawa xoogaa aniga waa xanuun igu beera mogtiin, wallaahi ma dareemaysin kiiska caawa inuu kiis xoogaa aad aad u xanuun badan inuu ahaa, Akshayow?
Kiiskeebu?
Kiiska caawa gabadha Nairobi iyo ninka suu hadlaaya, brother.
May, ani xanuuna gabadha xarkin anino type kala ah mugta.
Adiga dhadhan dhan dhinaca dumarka
Waxaana waxaana wax uga arkay mataqaana aniga saaxib, maamada maxaa ku soo riday inay cod ka duubto ninka? Su-aalo badan isweydiinaya kaliya mugdo.
Codka maanta lay duubtay ka hora dhibaata haysatay. Waxay ku leedahay Ramadaankii ka hore sheekadan socotay, odayaashii waa kasoo daashay, wax walbay kasoo daashay, xataa TikTokay timid.
Ilaahay dhibkaa ka dulqaada saaxib, wallahi niyadda uga duceey maahane, niyadda uga duceey maahane, anini qeyro mar hore igu dambaysanayo.
Kadib wuu soo raadiyey, markuu soo raadiyey nafta u baqday.
Yaa xawaali xawaali maa xalaawi maa la hadashiin?
Wallaahi Ilaahay
Xalaawiya goladeygan xaggee kasoo jeedaa?
Aan balaaray u kaadi, sug, aan balaaray u kaadi. Xalaawi waa ku salaamay.
Meesha caadi iskaga ballaan war beela soo.
Xalaawi waa ku salaamay, ma maqashaa?
Xalaawi.
Xalaawi kow, ma maqashaa?
Way hurudaa maamada.
Beelaan soo saaraya.
Xalaawi, xalaawi deg marka.
Haa, beela haddaa ii soo saarta.
Xalaawi deg marka.
Okay, waa beela, waa ku salaamaa dhiigano.
Kaa qaaday.
Beela.
Qofta gestiga soo gal.
Beela ka balaari, beela ka balaari.
No, no, no,
Beela, salaamu calaykum.
Beela maxaa ka rabtiin? Beela ma ayadaa kiis wadato? Beelo maya falo waa lagu dhahaa adi ma ahana qoftii soo gal aan soo qabtay waa lagu salaamaa.
Waa salaama dee. Beela waa ku salaamay.
Okay, haye, waa kaa qaaday.
Beela waa gabadha Minnesota ugu shidan, waa ma fahanteen?
Haye, aniga flow ma ku hayo beela.
Kuligii waa ii diideen. Gabadha hoosay joogtaa, soo qabo. Ani iga leedahay baashaan.
Beela codkaaga markaa maqlo, beela codkaaga markaa maqlo waxaa igu dhashay.
Ah, fiiriya, sug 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 sug.
Soo qabso.
War beelaha.
Ah, beela wallahi flow waa ku soo celiya beela ya.
Thank you.
Ee suga hadalkaa kala sugnaya. Beela markaa codkaaga.
Beela qofta gestiga soo gal leh haddii ani hoostaa ka raadinayaaye.
Gastiga soo gal waa kuu jeedaa anigaa soo kale ma jeeda, gastiga soo gal way soo galmaysaa.
Shay gadan waxaa bilowday.
Dadka atigan laga soo kala sifeeyo baanta umaleynaa.
Xoogaa anaa ka daadinayso gestiga.
Ka daadi haa.
Waa la iska buuxaa boo.
Natasha. Akshay wuxuu maqlay Minnesota mogtahay, ganuun wuxuu bilaabay.
May wuu yaqaanaa beelo, saaxiibtay waaye gabadha Minneapolis ugu shidan waa ma fahanteen?
Adina fiiri nooca Minnesota ku fikiraan maxay saaxiib ay u qaldamay.
Ah, waryaa Akshay waxaan kugu qalday kashay.
No, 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 noocaas maaha.
Sorry, sorry.
Ana Minnesota u baahnaa meel waxba iima jirto wallah.
Ah, wallahi dirisaatiin Yuruba joogtaa dee mogdo.
Ma Yurub markii laga yimaado waxba iima jirto. I know. Noocaas maaha laakiin beelo.
Waryahay flow gareeya dee. Fursada anaa soo riixee isu flow gareeya.
Gacanta saara beela, gacanta saara. Meeqaa haystaa?
Abba fuustaa dhan diyaaradda anaa kiciyey dheh meesha fuusta kama kacday.
Diyaaradda anaa kiciye, anaa kiciye.
Ah. Fuustada meel ma gaaraysa cirka aadi baashan.
Sorry, sorry, sorry. Ya.
Diyaaradda cirka aadi baarshuda laga soo deganaya.
Diyaaradda cawada cirka aadaysa, cirka cawada
Labada nin ma yaqaan miya? Labada nin maslax iyo Akshay ma yaqaan miya? Bal muu naga gala, ma yaqaan miya labada nin? Labada nin war badanaa horta meesha saaran, Akshay iyo Maslaxa war ay tahayaan. Ma yaqaan miya?
Xiiqadaa maa ka waskacbadaa joogtaa naga xisho ufan kuula Nimaa kaaga xishoonayna naga xisho.
Ma yaqaan miya?
Yaa hadlaya?
Niyow haa, war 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 aad daldalaysaan sagaashanka ma aamusaan, war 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 war.
Maxaan kaloo meesha u imanay?
Bini'aadam.
Beela caadi waa soo qabso ku leh.
Kuula naga aamusna alla adiga iyo waxaan ka
May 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 cayda may shiiqa yaa la cayni, laa ilaaha war ceebaa war kulligiin hoos manii dejiya marka haddaa is caynaysiin.
War waa shiikh bastara waay baan.
May may shiiqa maslax iyo egsheeya xishooda. Ada hore uga soco suldaan shiiqa oo
Waan hadlaynaa, muud gal, waan hadlaynaa, muud gal.
Suldaan. Hay waay.
Shiikh bastara.
Inaa lillahi. Nimanka meesha way qabsadeene hadal bay nagu leeyihiin.
Hadda maxay qabsadeen? Maxaa wiilasha yarkaa ka rabtaa kaa yar adiga Suldaano maa wiilasha amaa noo siisa anaa kaa celiye.
Maslax u deegaan muud gala hadal.
Suldaano jaanisna jaaniskaaga qaado laakiin
Hoosay joogtaa Natasha soo qabo.
Kuwana iga yar.
Walaa way kaa yaryihiin labadooda way kaa yaryihiin.
Bastara naga xisho.
Wallaahi bilaahi tallaahi inay dhali karaan labadaba oo waalan tahay. Mana yeeli.
Wallah wiilashaan hadda 27 ma gaan ada oday weyn oo waxaa tahay 60 sano jir.
May waalaysaa.
Bastarka ora
Codkayga ma oday kula ekaaday? Codkayga ma oday kula ekaaday?
War beester baa tahay.
Ilmo yar baan ahay.
Suldaano, nimankaan iska celiniyo. Maxay iskugu kaa tegayaan? Sii daa bahasha.
Soo munaafaqada ka shaqeysaa ma dad ma ka bilowday maxkamadda ka dhex bilowday daraamadii.
War khamiis soo soconiyo Ilaahay laga cabsado. Salaada hala tukado shanta waqti.
Odayga Magaca
Berri toolan waa yawmul jumca. Saacad istijaaba ku jirto.
Oo inka gaaray.
Khamiis loo soo
Ay, Caadil.
Waa hadda fahmi odaga meeshuu ka fuul yahay.
Kulaatiyo.
Waa kaa qaadan
Inka gaaray.
Wariyahay, berri toolan waa yawmul jumca.
Anoo qof soo qabanaya ku arka Caadil oo hoos fadhiya, ma fahanti? Xaq waa inaan soo qabtoon ku salaamo, ma fahanti?
Waxaan qalanji horaa kala soo baxay khamiis ah lagu leeyahay. Sawirkan waa bedela aniga hadda kadib Sheekh Maxamed Ali kuwa waraa idinka sheekh la'aan.
War aniga soo falo raaca, kuni gaarsiiya falowda, kuni raaca sheekh hal raaco.
Wariyaa ilaa Sheekh la'aan.
Sheekh hal raaco insha Allah. Sheekh hal falo gareeya sheekh insha Allah. Sheekh falo gareeya, baaraka Allah fiikum, Allah ida barakeeye. Sheekh hal raaco insha Allah. Sheekhu waa iska aamusan yahay, ma buuq badna, ma hadal badna. Markaa sheekha aamusaanta ku raaca, isagoo aamusan raaca, Allah ida barakeeye.
Afkiisa futadiisa soo maqlaa Hadda wuxuu lahaa ma falo ma weydiiyo dhahay.
Aamusaanta ku raaca sheekh. Baaraka Allah
Fiiri, fiiri, fiiri. Suldaano, ninkan waa ku daba dhigtay, ma u qilaabaysid, ma ka nixisid?
Inaad dacayda joogto ciyaar suuq baa Ciyaar suuq baa
Ma ka nixisid ashkey, ma ka nixisid Suldaano?
Maya, isma garanayna, isma garanayna meesha saarow da rabto anna mid
Soyso wiilashaa isku dirin yaa agshay macaytamo Suldaan oo adigana dagaalkan iska jooji.
Xilka baan hayaa. Maxaa jira? Xilka waan hayaa, Moderator baan ahay, maxaa la ixtiraam?
Maya dee, haddaa naga daysin ka hor dad waaweyn oo maxkamadda ka shaqeeyaan ahay.
Laska soo weeraray memory akshayo. Xaramka in laga soo weeraray memorisa.
Haa.
Hala is ixtiraamo, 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 hala is ixtiraamo.
Beela qoftaas anigu ma jeedo ilaa hoosaa ka raadiyey, ma fahanti?
Hoosay joogtaa taas dadka galee.
Hala is ixtiraamo.
Hoosay joogtaa, hoos.
Ani waan idin salaamayaa dhammaantiina. Aad iyo aad
Qofka anigu ballaarinaya oo laakiin baasha wuxuu ceerayo.
Waraa faataxada halii mara shiiqow. Adiga muddo 2 weeks isbitaala ku jiraa, shoulder broga ay ku jiraan, fahant? Marka qaliina mar rabaa inuu Ilaahay ii fududeeyo. Inta kor joogto, inta hoos joogto, inuu Ilaahay ii fududeeyo.
Wani aniga waxay ballaarinayo oo yaranayo iga daadi meeshaan lagu ciyaaranaya. Allah idi barakeeye. Cidana ima ballaarin kartaan, cidina ima yarayn kartaan. Allah idi barakeeye. Ilaahay Allah ku caafiyo, Allah ku caafiyo, Allah ku caafiyo, umuraaga Allah ha sahlo.
Wiilkaan u duceey sheekh.
Aamiin, aamiin.
Allah ku caafiyo, Allah ku caafiyo naadir. Ilaahay umuraaga ha sahlo, Ilaahay ha ku caafiyo insha Allah. Ka kac birrix insha Allah biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay waxaan ku weydiin inaad waxba maaragtay aad birrix noqoto. Ilaahay baan ku weydiinay samadaa furan xilligan oo kale. Ilaahay baa soo dega, wuxuu dhahaa: yaa waxay weydiisanaya oo aan ka aqbalaa oo aan siiya, yaa duco i weydiisanaya oo aan ka aqbalaa, yaa waxay weydiisanaya. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax maaragtay wax alla meesha wax ka dareemaysa umuurahaaga caafimaadka Ilaahay ha kuu sahlo. Si niyadaan kugu ducaynay, Ilaahay waxaan kuu weydiinay tabaaraka wa tacaala inuu umuurahaaga dhan isku hagaajiyo, aad birrix noqoto biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Faatixa.
Bismillah.
Walaalkii Allah kuu saqir caafimaad taamna Allah ku siiyo.
Aamiin. Aamiin, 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 aamiin.
Haye, qofka ninkan yuu ahaa Caadil qoranta?
Warniyo.
Waa wiil qalin gal raba daaraan u duceynayna.
Dadka kugu xiran waxaa waaye Daahirow.
Ah, maasha Allah.
Caadil waa tiim sadaqa, waa ma fahan, tiim Nataasha waaye.
Tiim sadaqana waaye qalin
Faataxada rabo bas.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah yakhaliik.
Qalanjay, haddaada soo qabsaneen abaay, kiisas kalaan galaynaa maanta dhan. Adii beelaha iska daba soconin, adika idin taala.
Caadil caafimaad Allah ku siiyo.
Yaa waa
Caadil abo, waxaa jecesha Allah kuu fududay kiiskan kuu sheegayo waa noo.
Aamiin, aamiin.
Haye waaye, gabadhi keligii talii soo qabta.
Okay. Soo dir safiyoraha.
Maslax profilkan waa kaa bedela, khamiisa soo saarana saaxib.
Isla hadda.
Ah, saacad istijaabada dadkan uga faa'iideeyo waa saaxib meeshaan.
Saacada kadib.
Ah, tomorrow saacad istijaaba fad.
Annagaa rabaa khamiis inuu ku baarto, ka war inta xaramka la fadhiisto.
Khamiis lagu tuuraa, khamiis maaha kaas, khamiiska dharka caadigu lamid yahay mogta.
Hebel ma kusoo wici waay ninkii.
Ya.
Sheekada dee 4 laad sac ii qabo. Waa ninku kusoo wacaya lacag.
Soo Calooshaan soo buuxiyey wallahi. Taangiga
Intaan macashaa ku maqneed.
Ha, aniga waayahan mataqaanaa cuntadii aan ka go'ay, waayahan cunto ma cuno moogto.
Adeer Daahir, waa ku salaamay.
Aa kaa qaada waxaan qalad soo dhow.
Waa dhawa adeer.
Waxaa waaye dad caloosha ka bukaa niyadda kugu haya, Ilaahay cuntada kuu furo.
Maya, waayahan cuntadii sida hore ma ahi, qudaar waxaas ka cunaa, sida hore gaajada ima qabato.
Tiim cagaara gashay.
Ha, caawo war aadan siiga maa meesha yimid.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Miduu soo wakiisha arkayno meelaha mara.
Sheekh aa lagu leeyahay khamiisaa la wataa, meega la qaadaa.
Tiimkiisa.
Magaca sheegaysa.
Daahirow, naagaha dhan oo qolalkaas ka faanoo dhaho yaa la tigin oo qolkaaga hadhow imaado. Hataa balooga caadi maahano, ma rabo inayna dhegaystaan. GB ha soo qaataan ya.
Naagaha oo
Naaga xunxunoo waxaa jira subaxdii oo qolal ka dhegaysta, moogtahay?
Haye.
Qolkaas yaa la aadin oo hooyadaa caaya, ma fahanti?
Haye.
Oo habeenkii inta yimaada.
Ana adduunka wixii hooyadaa caayaa necbaha, ma fahanti? Oo habeenkan inta imaado oo intereska markii ayan ku dhegaysto.
Maya.
Marka waxaas
Ma kuwaas ma blocked?
Hame waa balooga haba hadda maanta labaan balooga, ma fahanti? GB ay soo qaadato, GB inay soo qaadataan ku qasbaa, ma garat?
Haa, dadkaas waa la baloogaa no. Daahir, daahirka hore maaha, iska shaqayso.
Anigu caawa saddex qof aan barooga, Daahir, oo qoladii hadda kahor ka dacwoon jirto oo lahayd Soomaaliya la iska ilaaliyo oo calaamadii istilaabta oo laba ah iyo mid hooyo caynaya. Saddexaan barooga caawiya haddaa meesha ku aragto.
Waxa bilowgaysa block, annaga ma dhalin.
Hadda beelle qalanjo soo qabsada, maxaa qaldan? Qalanjo soo qabta no. Qalanjo soo qabta, qalanjo kiiskaasaa muhiim ah, kiiskaasaa muhiim, soo qabta qalanjo.
Kiiska muxuu muhiim ku yahay?
Wuxuu muhiim ku yahay gabadhaas nin lix caruur ka dhalay ka dacwoonaysaa oo aad u dhibaateynaya, ma fahamtay?
Qalanja qofkan miya?
Ha, qalanja la soo qabto, qalanja kiiskeeda adag yahay walahi.
Ayada waay, haa, ayada waa qalanjo aawe, qalanjo waa hadda way ka dhacday aawe, adi maananiya ayadana qalanja ugu qoran.
Maya, aniga ma
Way ka dhacday.
Daahiro, ayada waay, ana xataa inaan soo qabtaa rabe. Ma soo qaban kartaa mar kale?
Soo qabta, soo qabta, soo qabta.
Waa kila jabad way qalanjo af adag agshayo galabta
Sideed caruur, sideed caruur ay wadataa, maasha Allah, faxfax waa gabadha, weli waa diyaarsan tahay, Ilaahay barakeeyo.
Maya, kaalay idinka carruurtii wata xitaa ma ka warqabtiin?
Maxaa haynaa nimanka soo aroosaan kuu sheegi karnaa xataa.
Soo baarna dee.
Waa kacsantiin, waa kacsantiin.
Full confirm waa. Abaa qalanjo soo dhowo.
Tiim maxkamadda ka shakin, tiim maxkamadda ka shakin, Daahiro.
Xasan waxaa uma duceeyey.
Beela, adna aan kusoo qabtay gestiga soo gal, haa.
Daahiro, gabadhan wareysadaa wareeraya. Diyaardan kici.
Haye.
Daahiro, bal sawirna waa kuu soo diraa, bal gabadhan bal wareyso, sheekada Minneapolis ka jirtaan kaa dabageynaynaaye.
Minneapolis joogtaa?
Haa, Minneapolis ay joogtaa, ninay kala tageen nina aroosi rabtaa, nimankaan haddaa kala tagtiin xataa oo Maraykan markaa dhammaanayan mugtaa, Daahiro.
Maxkamadda ha keena day aroos.
Wiilka waa aroos. Buufisaa ku dhacay. Haa, buufisaa ku dhacay.
Nin maseersan waay niikadii hooyo iyo wixii raba, ma fahamtay?
Nin xoog weyn inaan u raadiyo waay, haddaan aroos lahaa way iga weydayn lahaaba wallaahi.
Fiiri. Maxkamadda keen. Maxkamadda keen.
Adigu keen.
Kaamirada kuma furagow ya.
Maya, waa cabsi cabsi waay kamarada.
Haye, noo sheeg arrintaa, noo sheegi rabtay marka. Haye, noo sheeg akhbaarta.
Gaari ayaan wadaa gaari.
Maadaa gaari wadda?
Haa.
Marka informationkaaga waa information dhibaato mirane.
Wax kasta waa dhibaato miidhan, ku soco.
Laa xawla walaa quwata. Waxa Nataashanaysa kiisaan wadaahay hala fadhiisiiyey gabadha u dejisa, ma waxaasay ahayd?
Assalaamu calaykum.
Horta Daahir, fudan fudan gabadha hadasho.
Hadda kiiska, Daahiro, maba la socotida, maba la bilaabine. Gaariyaan wadaa waxay ka wadaa waa istaaga hadda, ma dhehayno biisig waa kasoo baxa qalanjooy.
Hadda ku yar baan meelaan tarbiya ku tooraya, imtixaan bula iskuulka haddaan gey, haddaan istaagaya.
Haye.
Bal hal mar qisada noo dul rabaa si loo ogaado.
Laaladeeni haddii ay sinaatay Soomaalideeni, haddii ay sinaatay, waa subax wanaagsan, calankuna salaaman, nin lagu seexdow ha seexan in.
Heybsaas inaan kuu daarno waa Daahiro. Maamadii kala imaatay, waxay ku tiri gabadha ii raadi ee kuwiin waday ee ninka Ingiriiska jooga dahabkii xoolihii ka dhaca awgeeda soo tahriibtay.
Maamadii ma dhibaanka ahaydaa?
Haa, beri imo waan ku dhahna marka Daahir hadda waa biisiye.
Sidii ninka nin alkusta waa asad, nin alkusta oo noqdoba oo homeless ah. Cajiib, maxay maxkamadaani waalatay?
No, Daahir, waxaan rabaa mar walba inaan ku weydiiyo wiil oo reer Hilowlaa oo hadda ka hor wiil yar uu ka dhumi jiray ma loo helay oo ex control?
Hadda kahor maa wiilka dhumi jiray?
Wiila ka dhumay, wiil yar oo saacado reer Hilowlaa oo habeenkii daaqada uu soo qabsaday, waa leefkuu furtay wiilkii, waa ilmaha 8 jirka miyaa oo hooyadiisna way dhimatuu dhahayay.
Haa, waa helna, waa helna, waa helna, haa.
Habeen dhexdaas ugu soo dhacay.
Habeen dhexaas ugu soo dhacay aadaan uga murugay basiliska.
Daahir horta waa ku salaamay.
Waa helnay wiil kaloo ree oo Saleebaan ahaa, gabar ree Jarafa dhasho oo isagana maalin hore airportka aan ka hadlaynay oo baxsadana waa soo helnaa, Nairobi soo qaban.
Maasha Allah, maasha Allah.
Daahir horta, Daahir Land horta waa ku salaamay. Caawa
Shaaqos Ilaahay laangaabo kaa dhigay, shaaqos Ilaahay laangaabo kaa dhigay.
Saaxib, maxaa dhacay saaxib?
Wallaahi wabilaahi tallaahi, niyow iska dhaaf ma jeerteennimada reer Maxamed iska sheego waa ku qaabil karnaa anaga.
Inaad reer Maxamed ma sheegan karee, ma dee shafqabow baan u baahanayay markasta aniga fiiri. Haddii hadda aniga halkaas maaragtay aan anytime shafqabowgayga helaya, bal hadda maxaad maxaadda kaga biraa inaade adigii baa hadda maaragtay adigii baa soo dhaafinaya.
Maya. Wallaahi maya wallahi waa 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 go'da, waa go'da, waa go'da, sharaf laa u go'da.
Maxaa dhacay?
War hadda waa yaabay.
Xaaladdu ma Garjanta, xaaladda garjanta iga tuudhay inaade.
Garjantay kaa turtay waxaa tiri waxaan ka tusiyey baasaboorkayga kaamirada, waxaan ka tusiyey shaaqos ay tiri intay timid.
Video call ba iga tustay.
Haddiiba kaamara furasho ay gaarto wax weyn baa dhacay, dhaawacyo badan baa yaala meesha.
Video call baa laiga tusay dee, maxaa dhacay? Maxaa jira Daahir?
Ha, walaa xaaladdu waa adagta.
Maya, anigu seef baan ahay, may maqlaysaa Daahir?
Midda kale, Daaroodka kuma taageersan miya? Ma dhiiqaysatid? Daaroodka kuma taageersane.
Nin waa arkay niyo, maxay tahay daaroodkan? Nin aniga daaroodku horta sideedaba Daahir, daaroodku qofka dhiiqaysta oo gloves gashada oo aakhire ka xira baa la taageeraa, ma fahat? Anigu waanba ogaaday meeshaan qofkii dhah daaroodnimaan difaacaya, wallahi iyagaa dhulka la gala, ma fahat?
Daaroodnimo waxay ama jirtaba.
May, anaa ku idhaahday wax la yidhaahdo daaroodnimo ma jirto. Niyo caawa horta Daahir sheekadii igu qosolka badnayd baan arkay. Waxaan arkay Daahir Calasow qof intuu samaystay oo 2K views gatay oo kuwinsoysay feega soo saarsaday iyo waxaan ku yiri walaal agshay waxaan ummaddan meesha saaran wax u eg baa kuwisoysay cod waxa laga midha ay ka duubtay ay leedahay Daahir drama wadaa keliya intaasaa la dardaaraya maanta lagu soo celinaya yab.
Ay, wallah saas waay. Caawa waxaa la ii soo wacay oo telefoon ku hadlaya caawa dhan, kaas way samaystaa mar kasta been abuurka iyo waxaas bay ka shaqeeyaan. Caawa waxaa la ii soo wacayay Osil kiisku i keenay. Osil baxay. Waa baxay Osil.
Osilmakiis buu keenaa?
Osil kiis oo lagu soo caytamo i keeno oo intuu qolka daar diidigeeyey lagu tabaraacay ogaadin lagu caayay.
Oo maxaa lagu yiri markaa?
Ya.
Macnaha ma qofka magacaaga samaystay ku baraacay?
Maya, nin naag ogaadina caawa aan caawinaynin, naag oo Dhulbahantaan caawinaynin oo nin ogaadin oo baastara u dhacay Ogaadin lagu caayay, ma fahamta?
Haye.
Marka waxaa fiican kiis marka la ii keenaa kiis aan meel kale lasoo marsiin in la ii keeno, sababtoo ah aniga inta badan legacy aan raadiyaa, xoole ma raadiyo. Waxaan raadiyaa in aan qofka Ilaahay ugu dhawaado oon si fiican u caawiyo oon kiisaska wixii taagnaa xalliyo. Laakiin wixii haddii lagu caytamo la iscacaayo wixii ka dambeeya micnaha wixii micnaha xal ma ka soo baxay, ma fahamta?
Wallahi Daahir, kiis walba oo yani meel kale soo mara dhibtiisu wataa. Anuu taas waaba qabaaba kiiska inuu inta kow kasoo bilaabo, haddii meel kale uu soo marana markaas kadib go'aan in laga qaato oo aan si fudud lagu soo qaban qofkaas oo kale, sababtoo qof walba kiiska uu keenayo Mas-uuliyada ka saaran.
Si dhaba aniga igu yimaado. Marka kiisaska laga daayo, kiis oo aniga qof lacayhay ma raba. Ani waxaan rabaa kiis, waxaan rabaa oo waxqabad ah. Tusaale ahaan, qofkan hooyo waaye, xoolihii laga dhacay, ammaankeeda khatar ku jira. Waxaan rabaa ammaankeeda safe inaan ka dhigno, wixii laga dhaca usoo dhicino, iyo joojin u samayno, imaashaha ay noo timid ay ku faraxdo iyada iyo qalbigeeda Ilaahay og mugta haddii cay doonto haddii wax, laakiin qofka inaan hagaajino oo problemka aan xalino yaan rag u nah oo maxkamadda u joogna u dhafraynaa. Haddii markii qofkii qabiilkiisa la caayo, laga dacwoohayo, ogaaskiisa la caayo, asaga la caayo, cayxay tartaa cayda qofka cay rabto. Waxaa dadka qof ciilan wey, qof caytamaysa maana maxay cay noo tiri? Marmar waa iska tuurta, laakiin ma qusayso kiis. Daa inaad rabto xalisa rabto, waa inaad si dhab u xalisaa kiiska. Ha.
Anigaba kiisaan soo dhiiqeeyo ma keeno.
Ha.
Soo jadiidaan keeno mafahat, kadib aan dhiiqaystaa.
Laakiin wallahi gabadha serious ay ahayd Daahir, laakiin kiiska haddaan looga dheelin, laakiin gabadha serious ay ahayd, waxa loo geystay wax adag ay ahaayeen.
Aniga Daahirdiin intuu soo wuxuu yidhi gabadhaasaan wadaa geesaa erig walla gabadhaad qolkaaga soo saartay ma geynayaan dheh. Acuudu billaahi min ashaytaan.
Ninkaan miyuu ahaa
Waa subax wanaagsan.
Kuna salaaman.
Haa, Daahiro, diyaar baan ahay. Ninkan.